Gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekeystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira. Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qeyb galaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya, oo ah dalkii labaadoo ay booqdaan, Kenyay soo booqdeen awal, geeska o dhan Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan, ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Afrika.